اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan akhyaarta sharafta badan ee hawada naga daawanaysa, ay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka Somaliland, kaas oo ah barnaamij diiniya oo bulshada ku nool magaalada Hargeysa aan ku weydiin doonno su'aalaha diiniga ah, kaas oo qofkii kartana aanu siin doonno abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Ugu horrayn waxaan ku soo dhoweyn doonaa ka qaybgalaha koowaad ee barnaamijkeenna Afur iyo Abaalmarin. Ugu horrayn walaal, magacaaga?
Walaal, magacaygu Cabdixakiim Musaax.
Cabdixakiino, waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ah barnaamij diiniya, kaas oo haddii aan su'aal aan ku weydiinno aad garatid, waxaan ku siin doonaa abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Insha Allah waan ku dhawaa, waxaan rajaynaya inaan ku guuleysto insha Allah.
Su-aashaas waxa weeye su'aal diiniya. Bal ka warran arrimaha diinta, isku tihiin?
Horta waan isku yiri wanacan, wax badan aad dee ma sii dhigin, laakiin waan kusii wacan insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan garaasa ku guuleysto.
Cabdixakiino walaal, waxaad sheegtaa saxaabigii nebigu u sheegay in Alla jecel yahay.
Mucaad bin Jabal.
Mucaad bin Jabal. Baa isku dada.
Ilaahay dartii u jecel maaha asxaabigii nabiga, Ilaahay dartii u jecel maaha Mucaad bin Jabal de.
Mucaad bin Jabal.
Sacd bin Waqaas ba.
Sacd bin Waqaas. Waayo walaal, aad waa sala kuma guuleysan, aad waa sala.
Arway waa
Soo horta barnaamijka arrimaha diinta.
Aad bay fiican tahay inaad diinta magarasa la isku baraarujiyo, la iska wareysto oo kadib ablaagub la isku mariyo insha Allah. Barnaamijka iyo barnaamijyo kale ka dambe insha Allah ku guuleysanana.
Insha Allah, insha Allah, aad waa sala.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ah barnaamijka diiniya, kaas oo aanu ku weydiin doono hal su'aal ah. Haddii aad garatid, waxaanu ku siin doonaa abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Soo horta walaa.
Waa si wanaagsan weeyaan, si wanaagsan.
Waayahay, barnaamijka waa barnaamij diiniya. Bal ka warran siyaasiin arrimaha diinta iyo siyaasiin?
Wallaahi waan isku fiicannay, gaar ahaan xagga Qur'aanka Kariimka iyo arrimihi la xidhiidha aniga wax iga weydiiyey.
Insha Allah, bal ka warran siiradii nebiga iyo asxaabihii nebiga haddaan wax kaa weydiiyo.
Siirada waa laiga fiican yahay. Qur'aanka Kariimka wax iga weydiiyey, su'aalaha tafsiirkooda, sida Qur'aanka u yaallo, waxyaalaha aayadaha Qur'aanka sheegayaan. Siirada nebiga hadday noqoto, waxa weeyaan nebigu siiradiisu waxa weeyaan waa waajib horta in la bartaa. Qur'aanka waxa ku soo xiga waa siirada weeyaan. Fiqiguna waa ka labaad, isna waa waajib, waa axkaamtii dee magaranaysa diinta dee. Marka waxa weeyaan rasuulka su'aal baa la weydiiyey, weliba Caaisha waxa la yidhi: "Rasuulka ka warran akhlaaqdiisu sidee ahayd?" Caaisha waxay tidhi, Ilaahay raalliha ka ahdee, wuxuu ahaa rasuulka akhlaaqdiisu Qur'aanka. Taasina waa arrinta ugu cajiibsan weeyaan. Waxa weeyaan iminka ma hayaan Nebi Ciise, kuwan ile waanu rumaysannahay, siiradiisii ma hayaan. Kuwan le Nebi Muusaan rumaysanayna ma hayaan siiradiisa. Nebiga keliya siiradiisii sida tooskaa tallaabo tallaabo loo hayaa waa rasuulkeena suban sala Allahu calayhi wasalam.
Waayahay walaal, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee u soo haajiray dhulka Ardal Xabash ee hadda loo yaqaano Etoobiya. Saxaabi buu ahaa ka mid ah asxaabta rasuulka.
Saxaabigaasi
Wuxuu soo haajiray Ardal Xabash markaa.
Waxa weeyaan saxaabadii waa dhowr saxaabi bay ahaayeen.
Asxaabi hal asxaabi ugu horreeyay soo haajiray.
La kulmay, maxaan ku rahday, Axmed Najaash. Waa tii Axmed Najaashna uu nebiga ku tukaday markii uu dhintay.
Ee u duceeyey.
Waaye saxaabigaasi Jacfar bin Abi Taalib waa malaha.
Saaxib isku day mar labaad in chance aan ku siiyo.
Waaye.
Saxaabi buu ahaa ka mid ah saxaabta rasuulka, weliba kooda ugu dhowdhow ka mid ahaa. Nebiga u diray Ardal Xabash.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf. Walaal, aad baad mahadsantahay, kuma guuleysan, aad baad mahadsantahay. Sabab horta barnaamijka arrimaha diinta ee
Wallahi waa in diinta waa nagu wada waajib in la wada barto oo maaragtay lagu dadaalo, dadka la dhiirigeliya, way wanaagsan tahay.
Aad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi.
Walaalo, ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale TV qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay walaal TV qaranka Somaliland iyo barnaamijka Afur iyo Abaalmarinba.
Waayo walaal, magacaa?
Magacaygu waa Cabdi Nuux Aadan walaal.
Cabdi Nuux Aadano, waxaan ku weydiin doonaa hal su'aala. Su-aashaas waa su'aal diiniya. Haddii aad garatid, waxaad leedahay abaalmarin lacageed sidoo kale kitaabka Quraanka Kariimka. Soo arta walaal.
Walaal, aad iyo aad baan ugu ayaan soo dhaweynaya walaal.
Bal ka waran Cabdi, sidee isku yihiin diinta, barashada diinta Islaamka iyo Qur-aanka iyo axaadiista iyo sidoo kale arrimaha diinta?
Wallahi kolley dad islaam aynu nahayo, dee diin ku dhashay, kolley diinta waa taynu ku dhalanay, dee aynu ku barbaarnay, oo marka kolley diinta waa cilmigu de waa bado nimeyn buu ka yaqaana walaal.
Maasha Allah.
Haa.
Walaal Cabdow, waxaad noo sheegtaa asxaabigii weynaayee Abu Hureyra. Waxa uu ka mid ahaa asxaabtii Rasuulka sala Allahu alay wasalam kuwoodii axaadiista ugu badan keydiyey.
Abu Hureyra, haa.
Haa, bal waxaad sheegtaa axaadiistii uu keydiyey intee bay ahayn, imise ahayn talow Abu Hureyra?
Wallaahi niyahow, waa liga intay haayaan ma hayanayo.
Asxaabi wuxuu ahaa
Asxaab weyn buu ahaa Abu Hureyra, haa, oo kaydiyo ahaa. Waa Nabi Maxamed aad ugu dhow weliba ahaa.
Leedahay ayuu keydiyey axaadiis.
Wallaahi niyahow, dee horta waa rabaa inaan soomanahay kowdhe, dusha kama hayanayo. Haye.
Aad baan walaal. Bal ka waran barnaamijkan iyo sidoo kale muhiimadiisa?
Wallaahi barnaamijka aad baan soo dhaweynayna. Afur iyo abaalmarin waa dadku way u baahnaayeen dee, oo qofkii ka helaya afur iyo qofkii su'aalo ka faa'iidaysanayaba, wallahi faa'iidooyin baa ku jirtanayo. Marka inaa kaa kasii wadan TV-ga qaranku ayaan ku hambalyaynaya.
Aad baan walaal, aad baan walaal.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Walaalo, ku soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ah barnaamij diiniya, kaas oo aan ku weydiin doono hal su'aala. Haddii aad garatid barnaamijkaasi, halka su'aal aan ku weydiinayno, waxaan ku siin doonaa walaal abaalmarin lacageed, sidoo kale kitaabka Qur'aanka Kariimka. Soo aragta u aragtaa?
Aad baa walaal u wanaagsan yahay barnaamijku. Marka labaadna waan soo dhaweynaya, waa wax loo baahan yahay.
Waay walaal, magacaa?
Ismaaciil.
Ismaaciilow, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatid, waxaad nagu leedahay abaalmarin. Horta bal sidee isku yihiin Ismaaciil iyo barashada diinta Islaamka iyo axaadiista iyo sunnada Nebiga iyo calayhi salaam ka hor?
Wallaahi tani horta diintu waa diintaynu ku dhalanay, moogtay. Marka hadda waynu aad iyo aad baanu inkastoo xoogna ugu sii fiicnayn, haddana in dee jaahilnimada waan ka aqaanaa.
Ismaaciil, waxaa sheegtaa asxaabigii dilay aabbihii oo gaala, asxaabigii dilay aabbihii oo gaala oo ku dilay dagaalkii Beder.
Saxaabigii dilay aabbihi gaala?
Haa, wuxuu ku dilay weliba dagaalkii Beder, dagaalkii Beder ee ay ku dilay.
Waxa weeye haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeye niba ku soo su-aasha, saxaabigii isagoo gaal.
Saxaabi buu ahaa horta, ka mid ah saxaabada Rasuulka calayhi salaam. Markaa wuxuu dilay aabbihii oo gaal ahaa, wuxuu ku dilay weliba dagaalkii Beder ayuu ku dilay.
Iyo su-aasha.
Haa, saxaabi weyn buu ahaa, ka mid ah asxaabtii Rasuulka.
Ma Cumar bin Khataab baa malaha.
Aad baa wasta walaalo. Ka warran walaal barnaamijkan iyo sidoo kale aradiinta?
Wallahi ni aad buu fiicay barnaamijka, waayo diintii dee wax badan oona fahansanayn baad aad baranaysaa, moogta. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Aad baa wasta walaal. Waxaan rajaynaynaa walaal barnaamijka markaad daawatid in su-aashaan ku weydiinay qaar badan oo ka jawaabay aad garinta walaal.
Insha Allah, hay.
Aad baa wasta walaal.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Xasanow, kusoo dhow mar labaad TV qaranka. Barnaamijkan waa barnaamijkii Afar iyo Abaalmarin, telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aala. Su-aasha haddii aad garatid, waxaad leedahay abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur'aanka Kariimka. Soo aragta aragta.
Walaal, aad iyo aad idinku mahadsantihiin. Insha Allah haddii Ilaahay u ogolaadana, amba waan ku guulaysan amba ku guuldaraysan, labada mid weeyaan insha Allah.
Waaya, sidee isku yihiin ka talow Ismaaciil iyo arrimaha diinta, sidee si talow isku yihiin, isku fiican yihiin Qur-aanka, barashada axaadiista?
Maymay isku wanaagsan insha Allah, isagoo nuxun baan ku gari doonaa haddii Ilaahay u ogolaado.
Waayahay, su-aasha waxa weeyaan aan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa asxaabigii uu markii uu dhintay ay soo degeen 70,000 oo malag. Asxaab weyn buu ahaayo ka mid ah asxaabtii Rasuulka calayhi salaam. Markii uu dhintay waxaa soo degay 70,000 oo malag.
Cumar buu aniga.
Ya.
Cumar buu ahaa.
Isku day. Ya.
Inagaas igu wareegaynaya.
Ku wareegaya. Way aad baan walaalo. Bal ka waran barnaamijkan iyo walaal, ka waran iyo muhiimadiisa.
Walaal, marka hore barnaamijkan waa dhiirigelin. Dhiirigelin hadduu yahayna dadkuna aqoon bay waxa weeyaan qofka dadkiina waxba ka faa'iidaya. Oo waxaadan marka hore aad garanayn baad baranaysaa. Marka aad iyo aad u mahadsantahay leeyahay.
Aad baan walaal.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Intaas daawadayaal waxaa ku soo afmeeraya kuna soo gunaanadaya barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo idinka soo gaadhay telefishinka qaranka Somaliland, xarunta aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Inta aynu barnaamijkan ka kulmi doonno, waa Foosi Axmed Caynab iyo sidoo kale Mukhtaar Maxamed Cabdi iyo sidoo kale anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dhammaantiin iyo dhammaantayo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.